Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka u horeysa, guud ahaanba martida ka soo qayb gashay iyo mas-uuliyiinta meeshan ka soo qayb gashay shirkan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida, guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa martida ka timid Addis Ababa, kuwa ka yimid Somaliland, kuwa ka yimid Jabuuti, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha iyo bahda warbaahinta oo si fiican uga soo qayb gashay xafladda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa in yar inaan ka idhaahdo dhowr qodob siyaasadda qaranka ee ku aadan dhaqanka iyo roolka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, diiwaangelinta oo aan doonayno in la diiwaangeliyo xeerka Ciisaha, iyo bahda soo abaabushay xafladdan, jamciyadda City Heritage Foundation. Tan waxay qayb ka tahay barnaamijka halkan aan ku hayno, siyaasadda qaranka ee ku aadan Etoobiya qowmiyadaheeda, oo si cad u qeexaysa in qowmiyaduhu ay u madax bannaan yihiin oo ay kobciyaan korna ay u qaadaan dhaqankooda. Taas waxaa si fiican u qeexaya dastuurka qaranka Etoobiya ayaa si fiican u qeexaya. Waxaa loo oggolaaday ama la fasaxay ama la hirgeliyey in qowmiyaduhu ayagoo ka duulaya dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo diintooda ay hirgeliyaan dhaqankooda, korna ay u qaadaan. Dastuurka qaranka ayaa ku caddahay in qowmiyad walba ay hormariso, kor u qaaddo, dhiiri geliso dhaqankeeda. Marka arrintan hadda halkan lagu hayo waxay si toosa oola jaan qaadaysaa ama ay la shaqaynaysaa dastuurka qaranka iyo siyaasadda dalkan Etoobiya. Annagoo xafiis dhaqan ahaan, annagoo ka duulayna taa ama taa saldhig ka dhiganayna, inaan dhaqanka yaga kobcinno, korna aan u qaadno, isla markaana aan si fiican uga howlgallo sidii dhaqanka yaga kor loogu qaadi lahaa, waa xilna saaran. Hadba heerkii la doona aan ka gaadhne, inaan shaqadaa ka shaqayno ayay tahay mas-uuliyaddeedii koowaad, I think. Marka xafiis ahaan, iga raalli ahaada, waxaan u malaynayaa aniga ayaa si khalaad u haysta maadaama aanan si fiican ugu hadlin mikrofoonada. Mar haddaan siyaasadda qaranku ay la shaqaynayso in kor loo qaado dhaqanka la dhiirigeliyo, annaguna waan dhiirigelinaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa xafiis ahaan wixii nagaga aadan ee had baan ka karayn. Soomaalida waxba uma diiwaan gashana. Deegaanada kale Etoobiya wax badan baa u diiwaan gashan. Annaga waxba nooma diiwaan gashana Soomaali ahaan, marka laga eego hay'adda diiwaangelisa dhaqanka iyo arrimaha la xidhiidha. Tan maanta aan u fadhido tii horreysay, waxaan doonaynaa in la diiwaan geliyo, ay noqoto arrinta ugu horreysa ee ka timid dhinaca Soomaalida inaan hirgelinno oo diiwaan gelinno xeerkan oo 500 oo sano ka hor shaqaynayey ilaa maantana shaqeeya. Diiwaangelinta ayaan rabnaa marka inay tani saldhig u noqoto shirkan lasoo abaabulay. Waxaan leenahay, waxaan xaq u leenahay ayna tahay in la diiwaan geliyo, kuwo kalena inaan diiwaan gelinno, kanaan ku bilowno waa lagama maarmaan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo ama aan bogaadiyo City Heritage Foundation oo aad iyo aad in muddo ah in badan geed dheer iyo geed gaaban u fushay sidii loo diiwaan gelin lahaa xeerkan Ciisaha. Meel walba, albaab walba way garaaceen, way ku daaleen. Intaan ogahay anugu, in badan bayna hor yimaadeen, in badan baa wixii ay doonayeen ay waayeen, in badan baa meelo badan laga soo celiyey, in badan bay albaabo badan taagnaayeen.
Waxaan filayaa tanimaha ugu horreysa, kuwa kalena ha ku xigaan, inay guulaysan doonaan haddii sida ay u dadaali jireen aan aqaan ay u wadaan diiwaangelintan iyo wax kale oo fara badan bay ku guulaysan doonaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay guud ahaanba aynu ka wada shaqayno kor u qaadidda, dhiirigelinta iyo diiwaangelinta xeerkan. Dad badan oo ku soo daalay baa jooga, sida Cabdalle oo kale, dad badan oo kale oo aan garanaynin, kuwaan garanayaba way jiraan. Waxaan leeyahay ayagana waxaad ku daasheen waa noloshiinnii, jiritaankiinnii ummadnimo. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan ka wada shaqayno hirgelinta iyo kor u qaadidda iyo diiwaangelinta xeerkan. Wixii loo baahan yahayna aan la garab istaagno City Heritage Foundation oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo door xildhexaadlana ka ciyaartay. Waad mahadsantihiin.